34 sannadood baan dekadda Berbera haysanoo kaariyoone kalamaynaan soo tegin. Iska daahuba qorigii inankii SNM unbaa maalinba gaadhi yar loo iibiyaa meel kula dhaca. Maad aragteen gaadhi kale? Yaa arkay ii sheegi karaa? Yaad ka baqasaanee joogaa adduunyada joogta? Halkay jirtaa? Sharciga jira halkuu jiraa? Maxaa kuu diiday inaad markab dheegga ku soo xidhato? Ujeeddaynaan lahayn. Ujeeddadanu waa cunis. Cunisna caloole waxay qaata oo la yaqaan. Waa annagaa nool, wallaahi naana weli meel uga shaqa tegin. Waa annagaa nool oo ka qurux badan annaga iyo ubadkayaga iyo dadkayaguba. Ilaahayna ku kalsoon. Ilaahay baan wax ka sugayaa. Heerkii dadka wax laga sugaya anu waan dhaaf. Sidaa daraaddeed, bal ciddii wax isku falaysa, bal ciddii tala qaadanaysa, bal ciddii hadalkaasi gaadhayo, waxaan odhan lahaa: war waddankan adduunyadan maanta sharci ma jiree. Puntland wataa arad beeshay, aad baan u hambalyaynayaa. Ninka wax qabsado waa la hambaliyayaa. Ujeedday leeyihiin, ujeedday leeyihiin, ujeedda ku socdaan. Innaga ujeeddadanu waa cunto. Halkaa igu dar, inaan igu dar, halkaa inaan shirkaddaa igu dar, inaan maxaygaa igu dar. Maxaa sidii loo difaacanayba ma haysaane? Inaan meel lagu daraa muxuu taraa? Sidaasay ku tahay danaystayaal, sidaasay ku tahay lacag la urursado, sidaasay ku tahay wax la cuno, saasay xisaab la'aan ku tahay. Sidaasaa waxaynu u soconnaa cunto tahaye, aanay ahayn hiigsi iyo ujeeddo ummaddeenna aynu 34-ka sano ku lugaynay wax macnaa u samaynaya oo u dhadhanle aanay ahayn. Ciddii ujeeddalii badda bartikeeda intay tagtay maraakiibta kala soo degta. Ciddii ujeeddalii dagaal bay xabad kaga ridaa. Innaga Firdhiya weli inoo hanjabaye kii furanka u iibin.